Guys, soo dhawaada meel walbo joogtiin. Lasha Cabdixmed channelka daawanaysiina waa Ayaan Art Channel. Please, channelka cusubtiin subscribe saara. Haddaa hor noola joogteena, aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Mana garan kardhaan horta, mana garan kardhaan, mana garanaysaan maxay tahay saan? Maxaa waaye, guys? Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaamira noocaasaa laisku duubooya. Aniga ma aha, kaamirada waay, walaalayaal. Aniga ma aha, you see, ani ma aha, kaamirada waay. Inkira hadday idinka hormaado. Caaway waxaan idiin wadaa video, videogaas oo ka hadlaayo waa maxay sababta Asad Xaajiyow oo Maleeshiya uga tegay una aaday Soomaaliya. Sababo badan baa jira, sababahaas badan baa rabnaa inaan isla fiirfiirino. Wixii aan ku ogahan idiin sheego. Asaga wuxuu idiin sheegay keliya inuu Soomaaliya u socdo. Qorshaha u tegay iyo sababaha ku kalifay muu idiin sheegin. Marka yaa Maleeshiya idiin joogo oo warkaas idiin soo gudbiyo oo idinka dabageeyo waxaas camal? Aniga intaa hadda xantahayo aan idinka dabageynayaa. Soo dhawaada channelka, subscribe saara, share dhaha, like-ta igu hurgufa, guys. Guys, like-ta igu hurgufa, iga xasdinina. Waa inaa like-ta ii saartaan, waa igu dhiirigelinaysin. Dhiirigelin waa warkan anaa idin haayo, waa xaqiiq, waa confirm oo dhihi jira nin la dhahaayo, maxay ninka horta magaciisa waa iloobeen, waa confirm oo dhihi jiray. Marka horta sababahu Asad Xaaji u tagay waa sababo badan oo lasoo koobi karin ee iga tirtirsada. Sababta koowaad, horta Asad Xaajiyo wuxuu ahaa nin qaxooti ah. Anaka dhan Maleeshiya haddaan joogno qaxootiyaalaa nahay. Intii wax barata un baan qaxooti ahaan. Qaxootina xumaan maaha dee, waa wax sharci ah magaaladan ku joogi karta waayo. Laandheerayaal baa nahay. Mar haddaa qaxooti tahay, laandheeraata, laakiin cay ha u fahminina, waa wax fiican. Qaxootiyaala ahayn, ma aana bixi jirin, mana bixi karaan. Qof kasta ma bixi karo, qof kasta iskama bixi karo. Marka ko horta ma bixi karaa qofka isagoo qaxootiya? Yes, wuu bixi karaa, wuuna dhuumanayaa qofkaas. Baasaboorka qaxootiga uu kuli jiray maahan, baasaboor kaloo samaysanayaa. Baasaboorkaas markuu samaysto, haddana wuxuu samaysanayaa fiisuu samaysanayaa, go home waxa dhaho soo qaadanaa. Markaas kadib wuu baxayaa, hadhowna wuu soo laabanayaa. SIM cardkii oo inta yaalana intuu kaga taganayaa, si haddii UN usoo wacaan qof oo u qabto. Dad badan way jiraan oo baxa oo soo laabto. Waa dadka Ilaahay wax siiyey. Dadka Ilaahay wax siiyey magaalada inta ka baxaan bay kusoo laabtaan, laakiin qofka Ilaahay wax siinin oo waxaan ku iri jeebka ka ciilan ma bixi karaan. Horta marka koowaad Maleeshiyana kama bixi karaan, hadday ka baxaanna kuma soo laaban karaan. Waa inaad tan haysatid. Qofkii tan haysta Soomaaliya soo booqan karaa, wuu soo baashaali karaa, wuuna soo laaban karaa. Horta sababta koobaad Asad Xaajiyo uu u baxaayo waxa waaye, Asad Xaajiyo waxaa ognaa inuu haysto 2.5 million. Waxaa ka dhiman adiga 300 wax sas camala ka dhiman, adiga shan adiga waxas wuu haystaa. Adiga wuxuu haystaa markii igu dambeysay 2 million iyo wuxuu haystay markii igu dambeysay 600 iyo xoogaay. Mararkan waa gaartay 700, waa gaartayba. Adiga maalin hore, asbuuc hore camal arkay, waa aan fiiriyey. Aan waa daawadaa team 27 aan kamid ah, guys, waa daawadaa. Markaa daawanayo subscribe-kana sii fiiriya. Marka 300-aa ka dhiman. Maadaama ay 300 ka dhiman tahay, waxaa fiican oo channelna haysatid, waxaa fiican inaad safartid, inaad dadkaagii la soo kulantid, inaa macnaha channelkii hadduu viewska ka yaraaday oo wax yaroo views la-aan ee dhacday, kor buu u kacayaa oo curku gelaya markaa safartid oo baxdid oo soo baashaashid. Tan kaleeto waxay ahayd oo qodobka labaad oo kaleeto ah, viewskaasaan dhahna qodobka koowaad soo maaha, iyo inuu gaaro milyan uu gaaro. Maadaama horta Asad Xaaji aysan views la-aan haynin, haddana waxaa haysta milyanka, 3da milyan baa dhib ah. Waa inaa lasoo dalxiiso, waa inaa meelo la tagtago, waa inaa fiidiyooyadii ka bedelan la keeno, waa in fiidiyooyadii loo soo xiiso. Waay qodob waa kaasaa, halkaasaa ugu gudbaynaa. Qodobka labaad waxa waaye, wixii ay Kooka Soomaaliya ka samaysay wax laga maqnaan karo ma aha. Meelihii Kooka horta dadka way jeclaysiisay Soomaaliya, baan inima sheegaayo, oo maanta qof walba oo Soomaali ah oo Soomaali tegi kara wuxuu ku haminayaa inuu tago xeebihii ay Kooka tagtay iyo xeebo kaloo kasii qurxun oo kasii wacan inuu tago ku haminayaa. Ani ahaanteyda xataa waa rabaa, waana ku haminooyaa waxaas camal, oo maanta waa jeclaan lahaa inaa meelahaas camal aan tago. Aad iyo aad iyo aad u haminooya. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhiiggaas ku jirana wuu rabaa inuu tago Meelihii ay Kooka soo bandhigto oo aadka u quruxda badnaa oo wallahi qof walba ay tiraahday, dee dadkii yaqaan way yaqaaneen, laakiin dadka wax duuba ay aamini waayeen. Marka Asad taas wuu la yaabay, qof kastana way la yaabtay. Waana arki doon, waxaa arki doontay dad badan oo Maleeshiya jooga oo fiisooyin sartay oo Asad Xaajiyow daba raaci doona. Asad Xaajiyow Kookaa meeshaas u bidhaamisay. Haddaa reer Maleeshiya nahay iyo haddaa adduunka joognaba, meeshaas Kookaa noo bidhaamisay. Qof hore oo Kooka ka horreysay oo soo aragtay oo iska soo duubta ma jirin. Hadday jiraanna dad aan la arkin oo waxay ahayn tartiib usoo duubo. Quruxdaas darteeda uu u socdaa. Marka labaadna, marka xigta waxa waaye, haddii marba aa intaasoo sano aa waddanka joogto, wallahi aadaa uga xumahay. Mar u dhahayaa daawaday, wadankii shalay igu dhibaateeyey miyaa maanta u laaban karaa? Haddana oo wuxuu ku daray, maanta meeshii aan rabo ma tegi karo. Wallahi bilaa aad baan uga xumaaday hadalkaas. Tan kale, anakaba aad waxaa u faraxsanaa lahayn Asad oo lugihiisa qaba, meelo badan oo dalxiisoona soo tusi lahaay, meelo badan oo ku baashaali karnoona soo tusi lahaay. Sida Kookoo kaloo wuxuuna geyn lahaa Caluula iyo Mareero iyo waxaas buuna geyn lahaay. Aad iyo aad iyo aad baa uga farxi lahayn anakana hadduu Asad meel kasta tegi lahaay, maqaayadaha tegi lahaay, dalxiisyada tegi lahaay. Walaahi ereygaas uu dhahay, maantay aniga meel walba ma tegi karo uu dhahay, aad iyo aad baan hadalkaas uga calool xumooday, waana ka xumaaday. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu ka xumaanayaa dee markuu yidhaahdo waxaan ka cabsanayaa maahan, waxaanan awood u lahayn inaan meelahaas tegi waayo oo soo baashaali waayo. Laakiin si kastay noqotaba waa ku kalsoonaa inuu fiidiyooyo qurux badan noo soo duubi doono, fiidiyoyaa ku raaxaysanana oo noo soo duubi doono waa rajayneynaa. Marka taasna waa qodob kaleeto oo meesha ku jiro. Waxaa kaleeto ayadana aan laga maarmi karin, dadka Maleeshiya joogo wixii maanta ka bilaawda viewskii waa damay. Ama Amiire ahaaw ama Caydo ahaaw, adna horta warkeeda iyo saxaaf iska badaa, waa hore calankoodii taagnaa, ama Saamiye ahaaw, qofkaa rabtiin ahaada, qofkaa rabtiin ahaada, dadka Soomaaliya joogo buu ayaantan viewsku saaran yahay. Anaka xataa fiidiyooyin kama soo samayn doono. Haddaa rabtiin xaarka Qasa, haddaa rabtiin waxaa rabtiin sameeya, marka waxaa doontiin sameeya. Awalba Malaysia Asad baa viewskeeda furaha ku haayay. Asadna wuu sii socdaa, Soomaaliya u socdaa, laakiin koleyt wuu soo laaban doonaa. Waxaa kaletoon arki doonaa dad badan oo sheekadan ay la fiicnaa doonto ayakana markay arkaan Asad uu 3da milyan Soomaaliya kusoo gaaray, ay dhihi doonaan anakana anakoo qaxooti ah baan jaran doonaa fiiso oo waa bixi doonaa. Dad dhahayo badan oo ku daya doono waa arki doontiin sida aan ognahay. Laakiin Asad intaas wuxuu u qarinaya mataqaanin oo asxaabtiisa iyo waxaas uga qarinayay in uu wuxuu rabay waxaan ay surprise ku noqdaan dadka, oo qof walba oo asxaabtiisa ah oo surprise ku noqdo, oo dad aysan dhihi ay dhihi ay uga hormar. Meeshaan waxaa jirta mataqaanaa barnaamijaa la imaanaya, barnaamijka haddaa qof ku sheegtid ja waa lagaala hormaraa, bas qofaa sii qaatay. Qofkan aad mataqaana adimaa dhashay maya, qofkaas wuu iska qaadanaya, waxaa ka bedeli kartidna male. Marka waxaa fiican waxaaga inaad qarsatid tartiib. Waxaasoo kalena waa wax fiican, dadka dhan ma wada sameeyaan, laakiin waxaa fiican waxaasoo kale markaad sameynaysid, marka ugu dambeysay kaa soo go'do, waa inaad dadkaaga u sheegtid, asxaabtaada u sheegtid. Aslan siduu yeelay, hadduu asxaabtiisa uu u sheegi lahay qaar kamid ah, qaar kaloo asxaabtooda isii sheegi lahaayeen, qaar kaloo asxaabtooda isii sheegi lahaayeen, asxaabtii qaar aniga asxaabila ah baa jiri laheed, anay iisoo sheegi lahaayeen, mar horaa maqli lahayd. Asadna arrinta fashila ka noqon lahayd, ma fahantiin? Marka daas waay saasaa ugu fiicnaa u fiicnaad. Marka badanaa waa saas waxa wararka loo qariyo. Marka guys, waa isla soo socon doonaa Asad Xaajiyow iyo wixii uu Soomaaliya ka sameeyo iyo siduu xaal u noqdo, insha Allah waa isla soo socon doonaa. Videogan videoga xiga intaan ku kulmeen, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye iyo see you. Asad Xaajiyow iyo Muqdisho waxa ka sameeya isla fiiri doonaa insha Allah.